Maantoo kalan dareen muuqda iyo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay mulaqooday waan miirkacee madaxa ifuran ifuran madaxa ifuran.
Waxaan maanta gabadha ay codsatay waxaa waaya waxaa la yidhi madax meel ka koraysa oo la taabta ma laha. Waa baarlamaanka meeshii ugu sarreysay. Gabadhii walaashayn aan adeerka u ahay, haddii aad walaalaha inooga yeerteen arrintii aad gooni ahaan u faqdeen ood gabadhii ku soo qaadeen inaan ina qaadno, gabadhii waa qaadnay, aniga waa qaaday, Maxamed Ibraahim Aadan, aniga jeemeenkii odayaashii Maxamuud haddaan nahay, gabadhii waan qaadnay, waan qaadnay. Meel alla meeshii aan ay la gelaysana waa la gelaynaa insha Allah.
Nahay ayaan ku soo qaadnay annagoo ah Maxamed Maxamuud. Marka ugu horreysa ayaan meeshaan maalin dhaweed ku kulannay, aan Naaxay ku soo qaadnay. Haddana waxaan u soo bandhignay tulweynihii kale oo Maxamuud ayaan u soo bandhignay. Sidaas daraaddeed warka.
Talow gabadhii haddaan soo qaadnay oo ay soo damacday hankeedii weynaa aad soo galay inay ka mid noqoto woman repka, muxuu ahaa ii sheeg, Wajir West inay ka noqoto ayay u soo istaagtay. Marka sidaa darteed tolka waxaan ugu yeedhanay inay arrintaasayto wax nagala qabtaan oo ay ilaa idinkiisa tolka ay u sii gudbiyaan oo gabadhaasayto ay soo qaadaan.
Waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa, tolka u sheegaynaa gabadhaas aan waalidka u nahay, Maxamed Maxamuud eh, Maxamuud eh, Mantaan eh, Dagoodiye eh, Saransoor eh, Soomaali eh, nala qaadaan ayaan tolka ugu yeeranay.
Gabadhaan Naaxay aan soo qaadanay oo Maxamuud aan ugu yeeranay oo Maxamuudo waxaan rabnaa oon inka baryayna oon ku ducoynayna gabarteen noola qaada ood gabarta qaadiin ood gabar Mantaan ka dhigtiin oo Mantaannimo intana lagu qaado Dogodii loo geeyo, Dogodii nima intana Soomaali ula tagna oo waxaan rabnaa nasiibka in aan maanta qaadno oo Maxamuudow aan ducoyno oo gabarta nala qaadiin aan baryaynaa.
Gabartaas waa say odayaashu u sheegeen, tolow inaad gabadha nala qaadiin, hormuud ka noqotiin, dadkii daadahenay aad noqotiin, Mantaan aad u geysiin, Maxamuud as qaada, nalala qaada. Waa gabarh Maxamuud ah, Maxamuudnimay ku socotaa, Maxamednimo kuma socoto. Waxay wax ka rabto waa Maxamuud. Maxamuudow, gabadhaas inaad nala qaadiin ayaan codsanaynaa.
Saas og tihiinba, waxaana la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa nin ooman hoo biyaha anaa deeqda. Maanta waxaa waa gabadhayni Madam Mheshimiwa Nahay Cabdi Macalin Cali oo isu istaagtay ama himiga casgalay. Maanta waxay ugu jeclaan badan tahay ama inteena kale baan ugu jeclaan badannahay, waa la qaaday. Yaa iyada ugu jeclaan badan. Waa ognahay mid ciddii curadku abkay Maxamed inay fadhiisatay, ay soo bixisay gabadhaas, gacan soo siisay, soo turbaan bixiyeen, ay keeneen oo haddana Maxamuud u keeneen. Waa wax jira.
Siyaad ahaan ah gabadha waa qaaday, magaca tolkaan ku qaaday, waana soconaysaa. Gabadh waan qaadnay, waana soconay, tolweynihiaan u geynaynaa.
Gabarta waa in la qaaday, ana daacadaan u ahay, qabiilkeena waa kula noqonaa, waa iskula noqonaynaa. Ana xaggeyga gabarta waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Haddaan doon haddaan kaadkeedii dhiiba, daacadan waa kaada application dabana qaaday maane, application qaaday waa kan.
Gabadhaa waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Mideeda kala, adduunyada waxaa ugu xunaas yareen nin fadhi akhyaareedna feero munaafiqna ku dhaqda. Warroodiyow ilmihiin Allah intusa. Gabadhaasna si fiican. Ana horta nin go'an yahay, meeshii mari waan u mara, meeshii mari waan u mara.
Ningependa sana kuwashukuru nyinyi wote kwa kukuja hapa kujaribu na kwa ajili ya dada yetu Nahai. Kwa niaba ya vijana, Ningependa kusema ya kwamba sisi wote tumefurahia na tuko tayari kumshika mkono dada yetu, kupita na yeye kila sehemu, na inshallah kumwezesha kupata kiti hii ya Woman Rep, inshallah.
Qorax aad iyo aad ii kuleylaa jira, horta raalli ahaada, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaas maanta igu yimaadeen dhammaantiin oo kulankan, maasha Allah, inaan jannada dadka ku kulma Ilaahay naga dhigo, muraadkanaas Ilaahay noo sahlaa, diskhayr noogu jiro. Walaalayaalow, aniga waxaan u malaynaa Soomaali waxay ku mamahday ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Aniga waxaan filayaa inaan buur ku tiirsanahay. Tolkaygii maanta taladoodii iyo wixii ii gooyaana kama weyne. Talow waan taaganahay hadda, waxaan rabaa inay dhistiin kursiga Women Rep ayaan u taaganahay. Magacaygana waa Naaxay Cabdi Cali. Hadalka ma badinaayo, soo dhawaada.